Timahaaga haddii ay kuu bixi waayeen ama ay dhagaha kuusoo dhaafi waayeen, maanta kadib timaha way kuu bixi doonaan. Kareenkan isticmaal, innaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Timaha wuu dheerdheereeyaa, sidoo kaleetana waa uu jilciyaa. Timaha taagtaagan ee bixi waaye ee qalalan ayuu israacsiiyaa ama isku toosiyaa. Kareenkan adi keligaaga ma ahana, xitaa waa u isticmaali kartaa ama waa u marin kartaa ciyaalkaaga haddii uu ku joogo wiil aad timaha u daysay ama gabdho timahooda ay bixi waayeen, ama adiga xitaa timaha haddii ay dhagaha kuu dhaafi waayeen, kareenkan isticmaal. Kareenka sidoo kale haddaa rabtid keligiis ayaa isticmaalaysaa, tintaadu qoyan ayaa isticmaalay, kadibna waa ku daynay, kama dhaqaysid. Marka haddii aad rabtidna waxaa ku darsan kartaa nafaqada iyo shaambada. Haddii aad rabidna kareenka keligiis ayaa isticmaalaysaa. Muuqaalka dhammaadkiis ayaa ku arkaysaa shaambada iyo sidoo kale nafaqada si aad saddexdooda iskula isticmaashid. Jarmalka haddii aad joogtid waxaa ka helaysaa DM-ka. Innaba caadi maaha, aniga xitaa waa u mariyaa gabdhahayga, maasha Allah, caadi maaha. Timaha taagtaagmayoo dhan waa uu kaa seexinayaa, sidoo kale tintana waa kuu dheereynayaa, jilleecna waa uu ka dhigayaa, waana dareemaysaa. Isbuucii aa hal mar ka marsatid si wanaagsan ayaa uga dareemaysaa. Markaa soo tijaabiyey gabdhaha aan weli tijaabinin ee timaha u bixi waayeen kareenkan, sidoo kale nafaqada iyo shaambada soo wada tijaabiya, lagama sheekeyn karo. Muuqaalka loof noo saar, sidoo kale videoga sii sheergareey. Jaw.